Somaliland waxay ka mid tahay wadamada ugu nabdoon, xasiloon ee ku yaala qaaradda Afrika. Walow aanay helin ictiraaf buuxa, haddana arrimahaasi waxaa ka marakacay siyaasiyiin, madaxweyneyaal iyo diblomaasiyiin tiro badan oo iyagoo cagta soo dhigay, dhaayahoodana kusoo arkay nabadda taalla Somaliland. Somaliland waxaa muddo dheer astaan usoo ahaa qor isu dhiib, isu tanaasul iyo isu laabxadhasho marka ay dhacaan muranada siyaasiga ahi. Haddaba muranka iyo xajiinta siyaasadeed ee Somaliland wakhtigan ka jira waa mid taabanaya, saameyna ku yeelanaya amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka shacbiga Somaliland. Waxaana murankani uu soo taagnaa in muddo ah, kaasi oo xukuumadda iyo mucaaradka ay arrintoodu ahayd cari iyo wir. Waxaana marar dhowra kala dhex galay guddi isxilqaamay oo ay ka mid ahaayeen ganacsato, culimo, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin. Waxaase khilaafka ugu badani oo ahaa mid soo noqnoqda uu yahay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana midda soo horeynaysa doorashada madaxtooyada iyo midda ururada. Arrintani ayaa waxaa ka dhashay ismaandhaaf siyaasadeed oo sababay mudaharaado dalka ka dhacay oo keenay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Waxaana hubaala haddii ismarin waagani sii taagnaado inay wiiqmayso nabadgelyada, isdhexgalka iyo midda guud oo ah jiritaanka qaranka. Waxaana iyadana aanu shaki ku jirin inay meesha ka baxayso gorgortanka Somaliland awood u yeelata inay la tartanto wadamada geeska. Sidoo kale waxaanu shaki ku jirin inay hoos u dhacayso rajada qadiyadda madax banaanida Somaliland, maadaama beesha caalamku ay si gaara ula socoto xaaladda cakiran ee ka taagan Somaliland. Horusocod aan dib u noqosho lahayn, wadajir iyo isu tanaasul waa halkudhigyada horumarka laga gaadhay ee inta badan ay isticmaalaan shacabka Somaliland. Waxaase burin kara, beenayn kara arrintaasi aragtiyaha qalafsan ee wakhtigan ka taagan Somaliland, waa haddii aan xal loo helin muranka siyaasiga ee wakhtigani taagan. Haddaba daawade, aan ku weydiiyey, adiga maxay kula tahay in lagu soo aftari karo ama xal looga dhigi karo khilaafkan cakiran ee wakhtigan ka taagan Somaliland ee u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda, si looga baaqsado fawdo iyo rabshado khasaare geysta oo ka dhaca dalka gudihiisa?
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.